Waxayna weli maanta ku astaysan tahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka airportka uu ka soo degayo in lafiya ayeeday ayadana aan ka dhoofinayno isla airportka.
Marxuumaddan oo geeriyootay 5 sano ka hor.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube channelkeena Maxamed Ayaale. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa tani markii dowladda federaalk Soomaaliya ay muddo 10 cishaha ay u qabatay in meydadka kala duwan ee ku aasan qaburaha Iskool Bulisiya magaalada Muqdisho 10 cisho gudahooda ay dadkaasi kula baxaan meytidooda, ayaa dadka waxay bilaabeen magaalada Muqdisho inay deg deg oola baxaan meytidooda halkaasi ku aasan. Waxaana fariin loo dirayay dowladda federaalk Soomaaliya ku aadan tillaabooyinka ay qaaday. Sidoo kale Sheekh Cali Wajiis oo kamid ah culimadii markaasi u fadwootay dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kaleetana khudbad ama hadal ka jeediyey halka ay ku aasan yihiin meytida kala duwan ee qubuuraha Iskool Bulisiya, ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu ku sheegay in aysan marnaba ka culum ahaan raalli ka noqon doonin haddii la isku dayo in dhulkaasi laga bixiyey meydadka islamarkaana ahaa qabuuraha in si kale loo isticmaalo. Waxa uu sheegay inay jiraan dhul dowladda ay ugu talagashay, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo ku yaala Waxar Cadde oo xilligan la doonayo in laga dhiso islamarkaana derbi weyn lagu wareejiyo si loogu aaso qabuuraha. Arrinta cajiibka islamarkaana bulshada Soomaalida ay ilaa hadda ka walwalsan yihiin ayaa ah in mid ka mid ah marxuumiintii halkaasi ku aasnaa maanta lafaha ama meydka laga dhoofiyey magaalada Muqdisho lana geeyey magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Ehelada oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay walaac badan ay ka qabaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo aysan marnaba dooneynin inay halkaasi ku aasaan qof ka mid ehelkooda. Hooyadood oo muddo 5 sana halkaasi ku aasneed ayay sheegeen inay hadda doonayaan inay ku aastaan deegaan ahaan halkay kasoo jeedo oo iyaguna kasoo jeedaan, oo ay markaasi qabaan kalsooni badan oo ku saabsan inaysan marnaba ka welweli doonin in dhulka laga baxsan doono, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay ku eedeeyeen inay xilligan usoo dhigatay dhulalka dad nool iyo dad dhintaba in ay ka baxsato. Waxaa weli qabuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho ka socda dadka eheladooda halkaasi ku aasanayeen ay kala baxayaan kadib markii amarkii kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan in halkaasi laga saaro meydadka dadka ku aasan. Dad badan ayaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafayay qabuuraha kala baxayay qalfoofta ehelada halkaasi oo sanado badan ku aasnaa, waxa ayna dib ugu aasanayeen qabuuro kale oo ku yaala magaalada Muqdisho oo ay sheegeen inay ammaan yihiin. Qoyska hooyo geeriyootay 5 sano ka hor ayaa maanta haraadiga jirkeeda oo laga soo saaray qabuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho looga dhoofiyey magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud, halkaas oo mar kale la filayo in dib loogu aaso. Ehelada marxuum Warsame Warsan Xaaji oo 5 sano ka hor lagu aasay Iskool Bulisiya ayaa waxa ay sheegeen in meydka ay kala baxeen qabuuraha, waxa ayna xuseen inay u qaadanayaan halkii ay ku dhalatay oo ay sheegeen in aysan jirin cid meydkeeda ka soo saaraysa mar kale. Dad badan ayaa meydadka ehelkooda haraadiga ah kasoo hara kala baxaya qabuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho, waxayna dadkaasi dhammaantood sheegeen in aysan marnaba walwal badan ka qabi doonin markii halkaasi kala baxdan ay geysan doonaan meel ammaan ah. Dadka Soomaaliyeed ayay ugu baaqeen in ay geystaan meydadka ay halkaasi kala baxayaan inay geystaan goobo ammaan ah oo walwal iyo cabsi badan uga imaan doonin, maadaama baasho ay marmar ka dambeysa issoo tarayso. Arrinkaasina waxay ku tilmaameen mid walwal badan ku abuureysa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, waxayna xilligan dareemayaan shacabka Soomaaliyeed walaac badan oo ku aadan arrimahaasi. Daawade, waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee ku saabsan arrimahaasi iyo sida ay dadka Muqdisho u bilaabeen in ay qabuurtooda ama meytidooda kala soo baxaan qabuuraha Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho, sidoo kaletana ay ku aastaan meelo ammaan ah. Sida qabuurayaasha la geenaya waxaa ka mid ah deegaanka Calamada iyo sidoo kaletaba qabuuraha Muqdisho ee ku yaala nawaaxiga Waxar Cadde, iyadoona halkaasi dadka ay sheegeen inay halkaasi u arkaan dhul iyagu iibsadeen islamarkaana loogu talagalay in lagu aaso qabuuraha. Waxaanu isla fiirin doonaa muuqaaladan. Adigu maxay kula tahay daawada? Fikirkaaga waxaad noogu reebi kartaan qaybta faallada. Waa mahadsantiin, aan isla daawano muuqaalkan.
Waxayna weli maanta ku astaysan tahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka airportka uu ka soo degayo in lafiya ayeeday ayadana aan ka dhoofinayno isla airportka.
Marxuumaddan oo geeriyootay 5 sano ka hor ayaa lafihii ka haray meydkeeda maanta loo qaaday halkii ay ku dhalatay. Qoyskani waxay maanta dareemayaan murugo ka badan maalintii ay hooyadood dhimatay. Waxay ehladani ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed ee ay dowladdu ku amartay inay meydadkooda kala baxaan qabuuraha Iskool Buluusiya, halkaas oo ay xukuumaddu sheegtay in laga dhigay xero ciidan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyo Warsan Xaaji oo ahayd haweeney da ah oo geeriyootay 5 sano ka hor 2019-kii, maanta ayaa Xubnaha jirkeeda inta ka haray loo qaadi rabaa degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, oo awlaaddeedii iyo awlaaddii ay sii dhaleen ay wadaan, halkaasaana lagu aasi doonaa. Duruufta keentay in marka hore lagu aaso hooyo Warsan ee Iskool Buluusiya oo laga soo faagay xubnaha jirkeeda ayay noo sheegayaan eheladu in mid amni ay ahayd, welina ay taagan tahay middii amni oo magaalada geesaheeda aysan xaaladahaas aysan u tegi karin. Marka hadda ay qaadayaan eerboorka ayaa laga dhoofin doonaa, halkaas oo aan laftigeenna u raaci doonno. Waa mid ka mid ah xanuunka iyo murugooyinka ay maalmahan dhex mushaaxayaan dadka Muqdishaawiyiinta ah, oo qaraxyadii iyo dilalka dadkooda ay ku dhinteen ay uga xanuun badan tahay runtii arrintan ugubka ah. Bal mid ka midaan rabaa inaan waa idinkaga tacsiinaya walaal geerida hal mar.
Bismillaah, magacayga waa Sade. Maanta waxaa halkan saaran ambalaastan ayadii Warsan Xaaji oo 5 sano ka hor geeriyootay, xilligaasoo aan ku dugnay qabuuraha hadda mootada laga soo barakiciyey Iskool Bulusiya. Xilligaas ayay waxaan meesha ugu duugnaa waxay ahayd xaalado amni darteed, maadaama dadka mas-uuliyiinta dowladda la shaqeeyo aysan Muqdisho bannaanadeeda aysan meedad ku duugan karin. Xilligaasoo dad mas-uuliyiin ay ka soo qaybgalayeen aaska. Hadda waxay ka mid noqotay barakacyaasha mootada laga soo barakiciyey Iskool Bulusiya. Baahidii aan waagaas ugu duugnayna weli wayna haysaa. Magaalada bannaankeeda waxaa waaye ma aadi karno amni ahaan. Saas daraaddeed annagoo ka xun maanteeto ayaan waxaan ayadiin go'aansannay inaan ku soo duugno gobol ama magaaladii ay ku dhalatay ayada ayeeday, halkaasoo aan isleenahay waxay ku heli lafaheeda badqab bay ku helayaan oo mar kale looguma bixin doono. Runtii arrin aad iyo aad aan ugu naxnay noqotay arrintaas, waxayna weli maanta ku astaysan tahay xilli uu maanta madaxweynihii qaranka eerboorka uu ka soo degayo in lafiya ayeeday ayadana aan ka dhoofinayno isla eerboorka. Waxaa waaye arrin aad iyo aad aad murug noogu hayso, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ayna la qabaan. In ka badan 50,000 oo qof ayaa ku duugnayd Iskuul Bulusiya, ay ka mid yihiin xitaa Jenaraal Cabdi Kaahiya Harag Shabeelle, Maxamed Sulaymaan Tubeec, Jiimi Sheekh Muumin, Cabdi Tahliil Warsame. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala arrintan musiibo nagu dhacday waaye, Ilaahayna dib nooguma soo celiyo. Mooti dambe oo la qaxiyana insha Allah Ilaahay intaan ha ku ekeeyaa leenahay.
Muqdisho waa magaalo ay dadkeedu soo mareen xilliyo adag oo u dhexeeyey nolol iyo geeri. Hase ahaatee maalmahani ayaa ah kuwii ugu darnaa noloshooda, maadaama ay si aan ku talagalkooda ahayn ula kulmayaan meydad ay mar hore ismacsalaameeyeen. Maxamuud Soo Faysane, Shabelle.
Dowladda walaa baaq waxaa u diri lahaa inay naga daayaan midadkan la bixinaya, inay naga daayaan. Waxaa waxay ballan u qaadeen marka xilka la qabana, waxaa qof walba wuxuu ballan u qaadaa shacabkiisuna wax u qabanaa. Haddaan shacabnaani waxaa waa meedadkeena bay soo bixin weeyaane, waxay noo qabanaya marka waayi.
Ma hubtaa gabadha soo bixiso walaasha inay tahay?
Haa, waa huwa, haa.
Maadaama dadka la kala garan lahayaa.
Walaashay waa huwa. Anaa annagaa meesha ku duugni, anaana ka soo baxsan hadda.
Calaamo idiin lahayd miya?
Calaamaynoo leedahaa.
Iskool Buliisiyan gabar ila dhalatay kala soo baxay, kala soo baxa lay dhahay, dee lafahaygiiaan asturanayaa. Way jirtaa lacag waana laga qaatay. Meydkii aan soo baxsannay $60 meydkaa lagu bixiyaa, meeshaan $130 la iska qaatay. Marka saasaa jirto. Meydka meesha markaa ka soo qaadanaya lacag waxaa laga soo qaatay $60 ah, meydkayga kusoo faqday.